Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa Itoobiya kadib warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxay oo ku aadan inuu wadahadal hoose u bilowday dowladda dhexe iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in Itoobiya saldhig ciidan ay ka samaysato badda Soomaaliya, balse ay ka fikiri doonto inay u oggolaato dekad ganacsi haddii laga wada hadlo. Dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay wararka sheegaya inuu socdo wadahadal u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, islamarkaana lagu soo afjarayo khilaafka labada dowladood. Itoobiya oo ah dal aan lahayn bad ayaa bishii Janaayo ee sanadkan maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi la gashay heshiis dhigaya in laga kiriyo dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir ayna ka samaysato dekad iyo saldhig ciidan, taas beddelkeedana Itoobiya Somaliland dal madax bannaan oo aqoonsato. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaas ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si loo qaboojiyo xiisadda, Kenya oo la tashanaysa urgoboleedka IGAD ayaa soo jeedisay heshiis badeed sharciyeynaya sida dalalka gobolka ee aan badda lahayn ay ku heli karaan dekado loo marayo heshiis ganacsi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Kenya. Ha yeeshee, qorshahan waxaa si weyn u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Ka hor intaan laga wada hadlin helitaanka dekad laga heshiiyo, Itoobiya waa inay marka hore nasaqdaa heshiiskii Somaliland. Waxaa sidaas wakaaladda wararka u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Soomaaliya weligeed ma aqbali doonto saldhig ciidan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaanuu intaas kusii daray, Soomaaliya waxay diyaar u tahay helitaanka heshiis ganacsi badeed si waafaqsan sharciyada caalamiga ee badda, ayuu warkiisa sii raaciyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay Soomaaliya inay diyaar u tahay wadahadal ay ka gasho hindisayaasha haddii ay waafaqsan yihiin danaha dalka oo ah ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka gaabsatay inay diidmada cusub ee Soomaaliya ka hadasho, waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo diiday guud ahaanba inuu ka hadlo jiritaanka wadahadal u socda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo tallaabadan cusub ee dowladda Soomaaliya ku diiday inaysan wadahadal la gelaynin Itoobiya. Warqad ayaad nagala socotaan qeybihii hore ee wararka ayaadna daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa kulan fashil kusoo dhammaaday oo dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed oo arrintan ka soo saaray saddex qodob ayaa caddeeyey in shirkaasi guud ahaanba uu burburay. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay wadahadallo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shariif ayaa xaqiijiyey in wadahadalladu ay fashilmeen oo wax xala aan laga gaarin kulankii habeen hore labada madaxweyne ku dhex maray caasimadda Nairobi. Shariif ayaa qoraalkiisa ku bilaabay, sidaad la wada socotaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Marka hore waxaan mahadcelin aan lasoo koobi karin u jeedinayaa madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii sida hagar la'aanta isugu istaagay isku soo dhoweynta aragtida kala duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga. Odayaashu waxay noo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira inaan isla meel dhigno siduu madaxweynuhu codsaday. Anigu kulankaas waxaan ku tegey niyad wanaag iyo in xal laga gaaro arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, kuwaas oo kala ah saddex arrimood: 1, arrimaha dastuurka; 2, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka; iyo 3, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Dood dheer kadib xal waan ka gaari waynay dhammaan qodobadii aan ka doodnay. Waxaan rumaysanahay mabaadi'da khilaafaadka siyaasadeed in lagu xalli karo wadahadal, isqancin. Marxaladda adag ee maanta uu dalku marayana lama huraan ay tahay in la ilaaliyo midnimada wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo markii horeba ay soo qabanqaabiyeen odayaal dhaqan iyo ganacsato isku heb yihiin labada madaxweyne ayaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos u dhigay qorshaha mucaaradka oo Shariifka la kulma oo ku jiro, waxaana la sheegay in dowladdiisa ay u qorshaysan yihiin hirgelinta hindisayaasha ay damacsan tahay, balse aysan mucaaradka door ka siinaynin in looga tanaasulo qaar ka mid a qodobada ay tabashada ka qabaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray qorshe ay wadda dowladdiisu, islamarkaana lagu dhisayo ciidamada xoogga dalka si casriyana loogu qalabaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in qaadistii cunaqabataynta hubka oo dowladdu dadaal dheeraada ku bixisay horseedi doonto qalabaynta, tayeynta iyo xoojinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ay wadaan tallaabadii ugu dambeysay ee arrintan looga gungaarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida dowladdu ay
Ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii aad ogeedeenba shir waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirkaas oo ka dhashay dadaallo ay sameeyeen qaar ka mid a waxgaradka iyo duqowda beesha Mudulood, lana doonayay in lagu xaliyo tabashooyinka iyo khilaaf ka dhex jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo kulanka labadooduba keliya uu dhex maray oo aanay goobjoog ahayn odayaashii soo abaabulay, haddana waxaa la xaqiijiyey inuu fashil kusoo dhammaaday kulankaas oo ay dhinacyadu isku fahmi waayeen qaar ka mid a qodobadii miiska u saarnaa. War qoraal oo soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku sheegay in ay dhammaanba isku fahmi waayeen hal qodob oo ka mid a waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jira tallaabooyin ay labada dhinacba ay qaadeen. Qoraalka Sheekh Shariif intaan idii akhrin, haddaba muxuu Xasan Sheekh sameeyey, Shariifna muxuu sameeyey? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kulanka natiijo la-aan kusoo dhammaaday, isla markaana isfahamwaha ay kusoo kala tageen isaga iyo saaxiibkiisii siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu si deg deg ugu soo ambabaxay magaalada Muqdisho ama gudaha dalka. Imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho waxa uu kusoo beegmay saacado un kadib markii isaga iyo Sheekh Shariif isfahmi waayeen, waxaana halkaasi laga fahmay ama laga dhadhansan karay inuu Xasan Sheekh uu diidanaa in mar kale dib la isugu laabto, sababtoo ah markii horeba madaxweynaha isaga ayaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii kulanka goobjoogga ahaa ka hor intuusan furmin ka codsaday in labadooda loo madax banneeyo inay shiraan, haddii isfahmi waayaanna ay dib ugu soo laabtaan dhaqanka. Kuma laabanin ee si deg dega ayuu Muqdisho kusoo aaday, waddanka ayuuna hadda ku sugan yahay. Tallaabadii ugu horreysay oo qaaday Xasan Sheekh ayaa taasi ahayd. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhankiisa isagana wuxuu qaaday tallaabo kale, waxuu soo saaray war-saxaafadeed, waxuuna ku sheegay in dhammaan qodobadii ay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ka wada hadleen ay isku fahmi waayeen, waana arrimaha dastuurka, siyaasadda iyo sidoo kale midnimada waddanka. Qoraalka Sheekh Shariif ee war-saxaafadeedka ah ayaa u dhignaa sidaan: Sida ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Marka hore waxaa mahad aan lasoo koobi karin u jeedinayaa madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii sida hagar la-aanta ah ugu istaagay isku soo dhoweynta aragtiyada kala duwan, waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaashu waxay noo daayeen wada hadalka iyo xalinta arrimaha jira in aan isla meel dhigno sida uu madaxweynaha codsaday. Aniguna kulankaas waxaan ku tegey niyad wanaag iyo in xal laga gaaro arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, kuwaas oo kale ah saddexda arrimood ee hoos ku xusan. 1, arrimaha dastuurka. 2, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. 3, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dood dheer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadii aan ka doodnay. Waxaan rumaysanahay mabda ah in khilaafka siyaasadda lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin. Marxaladda adag ee uu maanta dalka maraya oo ay tahay laga maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waxgaradkii iyo ganacsatadii dadaalka iyo dhaqaalahaba ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka jira, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca madaxtooyada qaranka weli ma jiro wax war oo ka soo baxay oo ku saabsan shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee ka dhaca magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddii wixii ka dambeeya waxaa la aaminsan yahay in tallaabooyin kale ay qaadi karaan labada madaxweyne, sababtoo ah khilaafkooda ayaa sii xoogeystay. Tanina waxay ahayd rajada ugu dambeysa ee laga qabay in ay isku fahmi karaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ay kusoo kordha natiijooyinkii xumaa ama natiijooyinkii guuldarrada ahaa ee uu kusoo dhammaaday shirkii Nairobi ka dhacay, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah.
Wargelin muhiim ah.